Noogu hore, cawa waa habeen.
Waxaan soo dhawaynaynaa safiirkayaga qaaliga Cumar Cabdi Siciid oo maanta 40 guuraha aan xusayno oon caawa joogno habeenkii 77-ka, habeenkii oo kale aan taagsiisannahay farxadda. Waxaan leeyahay gebi ahaanteenba aan xusno, aan weynayno, wadaninimadu waa wax weyn. Madaxweynaheenna waxaan salaamaynaa, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ha noolaada baan leenahay. La première dame oo maanta hiigsi weyn waddanka gaadhsiisay oo hooyadan eeganayno taraaskeega ay tahay, waxaan leenahay ha noolaato Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Ururka Midnimo oo ku midoobay inay dowladooda iyo karaamada iyo ubadkooga iyo guda iyo dibadba inay dowladooda garab joogaanna, waxaan leenahay ururka Midnimo ha noolaado.
Ambasadeerki, ambasadeer Qalaaley, asa abar neh akke waanenega amma ittemi, Belgique kaddak neh amma ittemihi kaxxa gadda gacisna. Siini shiqbi asaakuna abar inki agide neh amma itteeni, sinni curriyatah tangicil amma itteenimi kaxxa gadda siini gacsa. Woysaanay taba abarah kaanaka sin waaneki sin bandiirataha soolay shiqbiki, Jibuuti shiqbi anihay, Midnimo anihay, inkittiino anihay, Qafar inki tikkitah tan Jibuuti maraka kaxxa gadda siini gacsa. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Walba oo reer Jabuutiya oo ku dhashay dhulka Jabuuti habeen qiimo iyo qaayo u leh weeyaan caawa. Caawa dad badan baa u soo dhintay, naftoodii iyo maalkoogii iyo muruqoogii u soo bixiyey xornimadani naacawda qabow leh iyo calankeennan quruxda badan leh ee dusheenna ka babanaya. Dad badan baa u soo dhintay. Ciyaar kuma iman calankani. Dad baa masaafuris iyo silic iyo dad baa silic iyo saxariir iyo masaafuris joogto ah ay calankan u soo galay. Waxay u soo dagaaltamayeen innagu inaan ku noolaanno nabad iyo caafimaad iyo maxay dowladnimadaas quruxda badan leh aan ku faanayno maanta iyay noogu soo dagaaltamayeen raggaasi. Walaalee, waxaan inaga rabaa raggii.
Wuu wejiyo badan yahay, kolba wejiga wuu isticmaali jiray, wuu isku diray. Midnimo iyuu Xasan Guuleed ku yidhi, kuna helay calanka Axmed Diini ay ku heleen. Intii heshana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay. Inteenna dambina inaan nabadda xajisanno, waddankeenna adkayno, Ilaahay madaxda inoo tiraysana madax toosan inuu Ilaahay inooga dhigo, barasudaankeenna inuu barasudaan fiican oo cimri dherer uu siiyo.
Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa safiirka Cumar Cabdi Siciid. Monsieur l'ambassadeur, soyez le bienvenu.
77-kii iyo maanta isbeddel weyn Iyuu gaadhay. Isbeddelkaas waxaa keenay siyaasadda habsamida leh uu madaxweyne Ismaaciil Cumar ku wado dalkeenna yaa keentay. Waad arkaysiin 77kii Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday xag iskool tahay, hadday tahay xag dekedeed, hadday tahay xag caafimadeed, waxaa jiray wax gacmuhu taabanayaan. Maantana waxaad arkaysiin dadaalka loo galay, waxa la yskugu laynayo waddankaa yar ee Jabuuti inta uu leegyahay wax kale maaha, waa khayraadka uu leeyahay u horreeya. Maxay tahay? Waa nabad wey. Nabaddaasna waa wax adduunyadu maanta ay naga raalli tahay wey. Nabaddaa qaaliya, nabaddaa keenaysa ina maanta albaabyadeenna la soo joogsado, la yidhaaho: "Waar dalkiinna meel yaroo wax ka samaysanna na siiya, waar dalkiinna meel yaroo wax ka gashanna na siiya." Waxaana waxay ku tusaysaa waa habsiinnimada iyo siyaasadda bisil uu madaxweyne Ismaaciil Cumar uu dalka Jabuuti ku hogaaminayo. Taabaa keentay in maanta wax alla waxa adduunyaha quwad jirti inay Jabuuti yidhaahdiin: "Waxaan doonaynaa ciidankaygu inuu joogo." Waxaad arkaysiin dalka Jabuuti horumarka uu gaadhay, meesha uu hiigsanayo, meesha uu ku wado madaxweynuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, marwada madaxweynuhu ha noolaato, shicibka reer Jabuuti ha noolaado, calanka reer Jabuuti ha noolaado. Calanku ha jiro, ha jirimaado, calankeennu ha jiro, ha jirimaado, ha jiro, ha adkaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa habeen uu calankayagu caadkiyo daruuraha laacaway.